Shirka dallada qandaraaslayaasha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay madasha kulamada ee Royal International Hotel ee magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya caqabadaha ka dhasha dibudhaca mashaariicaha, kor u kaca sixir bararka maciishada iyo isbedbedelka sarifka doolarka. Sidoo kale waxaana lagu soo hadal qaaday bixinta canshuuraha muwaadiniinta deegaanka Soomaalida. Shirka dallada qandaraaslayaasha waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Daahiye, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Inuu soo jeediyey shir guddoonku in cidda technicalka ah ee mashaariicda gacanta ku haysa looga dambeeyo. Kulley taas saasun bay ahayd. Cidda u weyn ee mas-uulka xafiiskaas joogta amarun bay bixisaa iyo maamulka guud, laakiin waxaa si waafaqsan xaqiiqada wax u diyaariya ee wax qiimeeya ee decision kale waa qolyaha technicalka. Taana de waxaan filayaa un la xoojina shaqadooda, si fiican bay u gudanayaan, laakiin inaysan meesha ku jirin inaan laga dhigin ruuxa technicalka laftirkiisa ruuxu yacni rabitaanka qandaraaslaha xaggiisa ka socda oo kaleete inaysan noqonin inaan loo fahmin, iyadana waa mid meesha ku jirta. Midda kaleete, innagoo kulley waxaan iska yarnahay ka deegaan ahaan dhinacan dhismaha bilow baan iska nahay. Marka in sidii sharciga la iskula xisaabtamo oo by sharci wax lagu wado, challengeyo badan baa imaan.
Qandaraaslayaasha Soomaaliyeed ee deegaanka ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay dhibaatooyinka ka haysta kor u kaca doolarka, kaasi oo sababay in ay dib u dhacaan dhammaan mashaariicihii ay qaateen.
Inta ugu badan mashaariicyaha deegaanka laga qabto, marka la qabanayo, xafiisyadu ma eegaan distancega u dhaxeeya meesha wax laga qabanayo. Xarunta gobolka ama deegaanka ee Faafan mashruuca loo qabanayo iyo mashruuc Feerfeer iyo Liibaan loo qabanayo ama Booq loo qabanayo ayaa the same lacag baa loo qabanaya. 10 milyan 10 milyan oo wada go-an baa loo qabanaya. Intaasoo kilomitr baa udhaxaysa. Faafan waxay ka heli kartaa Dirdhaba, sibir baa laga heli karaa, Jijiga gudaheeda laga heli karaa. Mashruucina waa hal mashruuc, waa hal xafiis, laakiin Booq iyo meesha la yiraahdo Liibaan iyo Daawo iyo mashruucii the same lacag baa lagu qabanaya. Dhibaatadaasi marar badanna waan ka hadalnay, waa la saxi waayey. Xukuumadda ama xafiiska howlaha guud ee baalabeedka arrintaasi see wax looga qabanaya?
Marka had iyo jeer shaksiga tartamaha ama contractorka waxaa laga rabaa inuu sameeyo daraasaad waxaan uu tartamayo, bill of quantity-ga inuu macnaa current market price ka jira hadda waqti xaadirkan inuu ku xisaabtamo. Dowladdu dhinaca kale dee waxa weyn tashiil oo waxa weyn list price qofka ugu qiimo hooseeyan bay iyada eegeysaa marka xagga qiimaha laga eego. Marka list price qofka ugu qiimo hooseeya ayaa waxaa noqonaya highest.
Hadduu xafiisku shan mashruuc ama 10 mashruuc sanadkii hore uu bixiyey 2012-kii, waxaa loo baahnaa bal mashaariicda intay ka dhammaanayso ama meel fiican ay ka gaadhayso inuusan mashaariic kaleeto ma taqaannaa budgetkii u qabanin.
Raaxa Dayib, gudoomiye ku-xigeenka dalladda qandaraaslayaasha deegaanka Soomaalida, oo warbaahinta kula hadashay gudaha hoteelka, ayaa ka warbixisay ujeedka shirkan.
Waxay ahayd maanta kulan ballaadhan oonu yeelanay. Waxaa lagu lafaguray maanta sixir bararka taagan iyo mashaariicda dowladda ee socota. Mashaariicdii hore ee dowladda way taagan tahay. Waxay u taagan tahayna waxa weeye sixir bararka ka dhacay ee baahsan ee ka dhacay deegaanka iyo dalkaba. Kolkaa mashaariicdii dowladdu bixisay waxaa qandaraaslayaal baa gacanta ku haya. Annagu waxaanu u dhaxaynaa qandaraaslayaasha deegaanka iyo dowladda, labadaba waanu u dhaxaynaa. Qandaraaslayaashana xuquuqdooda inay helaan, dowladduna xaqeedii iyo waajibaadkii ay qandaraaslayaasha ku lahayd inay ka hesho weeyaan. Kolkaa waxa weeye wax badan baa lagu lafaguray, waa la qaadaa dhigay xafiiska.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.